Geesiyaal yihiin oo dagaalkooda weliba dagaal adag yahay. Hadday kula diriraanna waxa kaaga adkaanayaan si walba. Hadday heshiis kula yihiinna dadka aa ugu horeynayso. No, anu cid kale horta markhaati uma gashanaya, Salma u gashanayayo. De meesha xaaladeeda iyo laandheernimadeeda iyo gobonimadeeda iyo ninnimadeeda waxaas la soo marnay baa ognahayo. Meel aan rag ka bixi karin, rag aana iskaga hiilin karin baan iskaga hiilin jirnay. Horta nin iyo bar bay noo xisaabsanayd. Gabdhuhu gabadhii rabta inay xaawataake iyo dadku tusaale kale ay raadiyaan. Horta anuu Salmaan raadsadaa. Markii gabar qol kasta iyo meel kastoo aan joogana waan ka sheegaa, markii gabar lasoo hadal qaado kartideeda iyo dhiiggeeda iyo qofnimadeeda markii laga hadlayo. Tan labaad, horta wax cuqdad la dhahay ma jiraan. Dadkaani dhahaya Daarood baa matalaa iyo Daarood baa u hadalaa iyo nin qof walba taleefankiisa asagaa iskale, qof walba asagaa xor ah. Marxuunna qof dhintay baa la dhahay, annagu waa nool nool, horta waaba hadlayna, anu ayaantaanaaba khad kusoo noqday. Waxa weeye hadda nin aan nin iska oran karin wax waana garanaynaa. Hal reer baa wada. Reeraha wadana waa la fahansan yahay. Rag ma hor fariisan karaan oo laba erey ma dhihi karaan, waxana waxa weeye iskuba beradan karaan. Oo maanta haddii la dhaho war xabad iyo af midna cid wax kagaba taraan, cirbad dhuuma gelisaan, afkuna waa ina dheer yahay weeye, laba kelmadoodna iskuba aadi karaan. Taariikh awoowe iyo meelihii dagaal iyo mudugaa ka nimid iyo gobonimo dararkii iyo sharaftii iyo libintii iyo wixii la kala qaatayna wax taariikha kuwa lahayn. Marka waxay isku dayayaan oo raadinayaan oo gogoobayaan inay Daarood afduubtaan oo dhahaan qolalka Hawiyaha haddii la tago marxuumiin baa tihiin. Haddii qof Habargidira nimankaasaa darisnahayo lala kaftamo wax la dhaho marxuumiin baa tihiin. Hadday qolalkiina yimaadaan waxa weeye marxuumiin baa tihiin. Adeer, anagu marxuumiin mini. Horta taleefonkayga anu xor baa waayo iyo codkaygaba. Habargidirtii Hawiyaha iyo Sacadka iga sheekeynaysidna walaalle, subax walbaan geela kala ceshanaa, saaxa quran baa isla joognaa, hegle ceellaa isla joognaa, farta cadaygaa isla joognaa, miro farataag baa isla joognaa, afarta qal baa isla joognaa. Haddaa adugu koronta kugu dhageysa markaa qof Hawiyaa aragtid ama magaca lagu dhaho qof Sacadaa meeshaa maraya, hadday cuquba kugu dhacayso, war annaga waa kala xaajo qaadanaynayo. Geel baa kala dhacnaa, rag baa kala laynaa, gabdhaan kala guursanaa, waan isku dhibaanaa, waan kaftanaa, waxbaan isdhahnaa. Ne horta wax cuqdada dhahay ma jiraan. Daarood cid matasha oo wax ku hadli kartana ne waa ninka ragga inta u taga ka xaajo qaato oo wax dhaha. Markay waxa weeye nabad ay tahayna, ninka raggaa sidii nabad ah oo gobonimo ah oo sharaf leh ama qolkiisa ugu taga ama qolkiisa waxa weeye uu yimaado, sidii gobonimada loo sheekaysto. Marxuuna waa qofkii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Qof marxuuna waa qof geeriyooday. Waan ognahay. Anuu ayaamaha meelahaasa ka daadaawanaya, inkastoo qolalka aana soo qabsan, dad baa u badan hebel waa marxuun ama hebel waa saas. Markaan xogtii raadiyey oo aan baaray sababta marxuunka iyo waxa laga wado, waa waxaa jecelnahay maxaa loo sameyn waayo iyo maxaa magaca yaga iyo afka yaga iyo waxa anagu rabno loo dhihi waayo. Dhinaceer qof kasta de qabiil baata, dad baa leeda ku hadla, ummad baa leeda. Haddaad karti iyo awood iyo ninnimo iyo xaniyo yar oo laba in yar oo isku xajisa haddaadan lahayn oo aad rag wax iskaga hordhahdid, dee inaad annagaa Daaroodnimo kugu matalayna, annagaa afkaaga ku hadlayna, wixii waxa weeye lagaa sido oo adiga kaa maqan oo hantidaadaana dee si toosa raggii Daarood baa hadda soo noqday, ayagaa xoolaha ay ku doonaya. Waa la fahmaya cid kasta, waxa weeye iska tuubaraac weeye. Ilmaha riyaa iid wanaagsan, dadku waa kaftamaya.
Free MJ soo qora, free MJ.
Marka marka in adeero ninkaan nin iska celin karin, in adeer annaga ku hadlayn.
Inaad ka daayo
Haddii kale waxa weeye marka hore oo mas-uul baa laga ahaa, markay xabad bilaabatana waa carari jirtay, markay af Soomaali noqotana ma hadli jirin. Meel aad ka tilin jirtay weligaa ma jirin, awowgaa ma soo tilin jirin, waabahaa ma tilin jirin, waxaad ahayd ma jirin. Natin natin dhalay baa tahay. Rag Daarooda darbigii iyo waxa weye wiilashii bahda wiilo baa meeshan jooga, ayagaa af Daarood matala, ayagaa ku hadli kara. Hawiye hadday noqoto, Irir Samaal hadday noqoto, waa kala xaajo qaadanaynaa. Rag baa leeyahay, ragguna weligood waa amaadee. Haddii la iga guulaystana halkaasaan ka baxayaa, haddaan guulaystana de waa dhooqaysanayaa sidii ninkii. Laakiin oohin iyo calaacal iyo hoogay oo ba'aya cajilo joogta ah oo laleeyahay maxaa reer hebel loogu tegey, maxaa qolkaa looga hadlay, maxaa hebel uga hadasheen, cid inii xirxiran iyo cid Daarood ah ku matashaan iyo cid madaxa ini saaran midna ma jirto. Nimanyo Cid aad maanta mas-uul ka tihiin waa kay? Wiilka anigu hadda wiil reer maxaa muumin ah halkaasaa fadhiya. Wiilka inta ii yimaada dhihi kara, maxaa qolka Daahir u tagtay, maxaa qolka Salma Jaamac u tagtay, Cartan iyo maxaa ula soo sheekaysatay, maxaa meelaha u wareegtay? Qofka dhihi karaa waa kay? Cid i dhihi karto bilaadan oo Ilaahay samaysta male. Anigu waxaaba aaminsanahay idinku inaan anigu mas-uul ina ka ahay, sababtoo ah de wiilka anigu markaa nin leelka saa ahay, wiilka aas kusoo kalahna subaxi waa wiil sacada, idinku iskuma soo kalahdaan. Waree hebelow, balwaran maxaa haysaa? Wax baadiya ma aragti niyow, hala halba iga luntay. Dee sida xaajadii asagoo nin walba qorigiisa wato, nolosha caadiga markii laga hadlo waa isku soo kalahnaa inaad xuduudaa naga dhexeeya. Marka xaalad dagaal ay noqotona, dee wiil iyo abtigiisana ama waa isdilna ama waa siisideena, meeqa dagaal lagu qabtaa, meeqa dhimata. Laakiin adigu intaba ma tihid, laguma qabto in lagu dilo ma ahane, adoo sii jeeda oo foorara xabad inay kugu dhacda ma ahane, oo wallaahiye adoo soo jeeda oo hadlaya oo nin xabad ku ridaya oo rag iska dhaceli ma hadli kartid.
Awow, halkaas horta aan ku qabtee, fiiri nagada tuubaraacaano.
Maya, tuubarac ma ahan Maya, marxuumiintaa sheegaya inaad sug inaad
Hore aan u soconno. Nagada. Ha, marxuumiinta basa ka hadal. Ha, qabiil ha nagu tuubaraac.
Maya, anu Qabiil hadda cid ma sheegin, aniga qabiil hadda kama hadlin, ilaa hadda reer hebel ma dhihin ina adeerow. Marka hebel waa marxuun haddii halkaa la tago, haddii meeshaa laga hadlo waa marxuun, wax marxuun la dhaha ma jiraan. Haddaa raadinaysid inaan farxadaada ka shaqeeyo, inaan adiga ku ammaano, magacaaga aan wadwado, adiga waxaa jeceshahay ka hadlo, nin ka hadli mayo. Taa anigu jeclahay baan ku hadlayaa, gobonnimadeedaan ka sheekeynaya. Daarood anaa derbigiiya, anaa hadli kara, annagaa rag is aragnay, annagaa kaftami karna. Qolkaa rabnaa si toosa u tegaynaa, waa baashaalaynaa, weliba si toosa hawiyihii daawiyu walaa.
Soo qabo Haramcad, bal soo qabo, bal Salmoy, Haramcad bal soo qabo, qaan wuxuu soo tuuranayaa.
Si toosa ula sheekaysanaynaa cid kasta. Marka ilmaha reer marka horgalnimo ma jirto, waxaa loo laandheerada laandheero dhashay oo nasabkaayo nasabku dhalay gabadhaas.
Gobonnimadaa ku jirta, gobonnimadaa ku jirta, raggu is hor fadhiisaan, wada sheekaystaan, dee meesha laisdili mayo, waa hadal Wuxuu waa hadal.
Cabdulla noolaysna. Cabdulla noolaysna si toos ana ugu fadhiya meegeeda kufurta bilaahi shawladeeda cidkii soo tukulaasha aniga hala isoo
Oday ab ka dhow, oday ab ka dhow. War Haramcad soo dhow.
War waa dhowaha, waan islaamayaa horta, salaan sare kulligiin.
Soo dhawaab waan.
Waa dhowahay. Ma ku socdaa xoogaa?
War mahara ma cadba.
Har waa asagii.
Sida hore u gal, hore u gal, hore u gal.
Ku soco, meel xun baasha ka tuur, baasha waa wadi weynaa.
Maya. Maya, baasha horta meel xun kuma tuurayo. Horta waa Ramadaan bishii u dambeysay, waana ciid horta. Ciid wanaagsan.
Maya, waa ciid. Abti, abti, waa ciid abti.
Haa, ummadda Soomaaliyeed horta kulligood waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Wixii dhacayay iyo qolalka iyo dagaalada iyo waxyaalaha jirana, nin walba oo gabar caaya waa cambaaraynayaa. Gabadhuna ninka caaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waana salaamaya, aad baan isa abwan waa ku salaamaya, adigana adaa hadalka wata kaama gooyo. Marka aad iyo aad dhammaantiin waana salaamaya, Cabdi oo madaxweyne, adiga iyo asxaabtaada kaleba.
Dhib baa i haysta caawa.
Sare.
Ninkii Cabdidaanto ahaa intuu lacagteedii wixii iga qaatay oo wax la habeeyey, markuu Maraykanka tagay, markaan waco Ingiriis uga hadla, gaal saa ka dhiga Cabdidaanto. Ninkii luqadii ii bedeshay. Hadda waa ila fahmaa inuu Cabdidaantihii yahay oo caadi u hadlayo.
Hello, Ibadoole.
Ninkee?
Cabdidaantow, lacagtayda xagga markaa tago kusoo celi ajiraan yidhi, is ii soo celi.
Marka nin
Wuxuu leeyahay
Ordaaro, de Ingiriiska kula hadal, Ingiriiska adna kula hadal, ninku inay ka dhammaato.
Sug, aniga Ingiriis ma aqaan, hadda Ingiriis ma aqaano. Sug bal. Sug.
Bal kula hadal adna, bal inay ka dhammaato.
Suga, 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 suga bal, aamusa.
Wareedha madaahir Guuleed baa wardaahir waa ku salaamay.
War hadalka iidaa Horta aan hadle dee, ilma adeeryaal, maxaa?
Xoosow, in adeer waa kaa qaado, waa kaa qaado, waa dhowe.
Hello.
Aad iyo aad.
Cabdidaanto. Hello. Wariga Cabdidaanto, waa Daahir Cas, imaanka Allah kaa qaaday.
Maxaa nin baa meesha ku dhex qubaysanayay?
Cabdi Daanto.
Wax yar uu ka baxaya.
Wariga Cabdidaanto, who is talking?
Kuwa isla soo sawiraya caddaanka amuyaa ninku.
Yeah.
Kuwa isla soo sawiraya amuyaa nin buu la sawirnaayo.
Yeah. War adiga, how are you?
Laa.
How are you kuwalahano, how are you?
Hey, Daahir Cas, how are you? Wariga adiga baa igu bilowday.
Maybu aniga cadaana ku yaqaan.
Sug, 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 dhegeysan. Who's talking?
Who talk to me? Who's that also? Hello? Hello.
Wariga aniga. Wariga Cabdidaanta, lacagta ii soo dir. Wariga Cabdidaanta, lacagta ii soo dir. Wariga. Ma aniga yaa igu bilowday oo iga yaabinaysa oo af Ingiriis, who's talking? Hello, how are you? Oh. Wariga, ma aniga?
Daahir Calasow, my friend, my friend, my brother. I was thinking.
Aniga igu baashaastaa.
Ba'ay, ma ooyayaa Daahirow?
Maya.
Ayora.
Ingiriis waa yaabay, saddex jeer aan kusoo wacay, markaan kula hadlaba, "Hello, who is talking?" Ayla waa yaabay. Mar waxaa sheekiyey ama telefonka laga qaatay.
Absolutely. Lacagta ay soo iga dhamaatay, waxay soo dirto. Lama qabsanin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaa shaqa ma bilaabin miyaa? Shaqa ma bilaabin.
War ninka Ingiriiska ku hadal, Daahir, Ingiriiska ku fiicnaay, ku celidhe.
Shaqa ma bilaabin miyaa?
My English is not perfect, my brother.
Huh? It's not perfect.
Sidoo kale ninka public in laga dhegaysanayo ma ogyaha horta?
Ugu hadlayaa marka. Uusan ku hadli.
Ma oge, ma oge. Waxaan ku yidhi Mrs. Wall waa la xiray.
Haye. Bismillah.
Turkiga diyaarad oo ticket oo cargo ayaa loo gooyey, fiisa beena loo gooyey, ticket oo cargo ah ee diyaarad oo cargo ah. Markii ticketka ay tagto, waxaa la diyaaraddan cargo basay qaada, dad ma qaado.
Haye.
Hadda habeenkii o dhan waa taa cilaa lahaa, adeer joog, aniga ila tasho, sug. Hadda Miss World 3 maalmood cunto fiican ma cunin, cunto la'aani ka cabanay, waxay joogtaa Istanbul airport.
Wallahi waa ka xumaa, wallahi billahi. I'm so sorry, wallahi.
Markaan iida wacay nin oo telefonkeeda waxaa iga qabanaya oo Turki ah oo shush shush bakhiir bi khush bi iyo salaama bi toore bi. Adiga marka soo wacay iska wac marka ninka odaga ahana adigana, "Hello, who is talking? Hello, ha, who is this?" Waan yaabay.
Bismillaahi raxmaan. Ee maya de aniga adigu moogtahay, waan is ogeyn moogtahay.
Haye.
Waraa waan salaamayaa dee Salmoy, dee waxaana garanayn baan dhegaysanaynaayo ana aqoone.
War waa ku salaamaya nin meesha oo rab inay qabyaal ka sheekaystaan baan aan live kula jiraahe. Waa ku salaamaya Cabdilaantow.
Inaadeer hadal Cabdi Abwaana waxaa usoo kortay ka hadal.
Ciid mubaarak inaan Waxaan ku soo wacayay ciid mubaarak, nin laandheeraha tahay, magaalada ka shaqayso, markii aa lacag fiican shaqaysato lacag isoo dir.
We love you, Daahir Calasow brother. Waa soo diraa maahane, sida waxaa sida marka hore Talyaani baa ahayd, haddana Faransiis baan kaa dhigay safarta doonta qor.
Haye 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 haye, ciao. Yaab buu Ilaahay keena caawa, weligiis uma yaabin. Ninkii saddex jeer baan ku celiyay, "Hello."
Abwaan hadal.
Inta kale gabadha gaargooga la saaray ka gaar Daahiro, gabadha may meesha ku xareeyaan boorsooyinka.
Haddaba halan ha hadlo nin meeshaan hadal dilo nima inaan aan rabay inaan dhibaateeyo oo.